Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin, oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ka socda qaar ka mid a gobolada dalka.
Maanta howlgalka meelo badanaa looga jira. Waad ogeydeenaan u malaynaa dhinacaan la yidhaahdo Xamar ilaa Marka iyo Jilib Marka ilaa laamigii number 50 iyo mataqaanaa isheeg number 60, dhulkaasoo dhan waa laga saaray Shabaabka. Haddana saaka waxay ka bilaabatay Afgooye iyo Balcad, Jowhar oo ay kasoo dhaqaaqayeen ilaa mataqaanaa Wanlaweyn iyo saas loo galana waa dagaalkaas waa socona. Marka waxaan rabnaa dalkan haddaan cadowga kala baxno, dhaqaale qof la weydiinayo male. Askarigu siduu maanta ku sugan yahay ku sugnaan maayo. Guuleystaan idin leenahay, waana mahadsantihiin. Waajibkiin aad gudateen aan laydinkaga mahad celina. Waa waajib idinku aad leedihiin aad gudateen. Cadowguna intaad haysatiin ma haysto. Ama mataqaanaa iyaga u adeega yay wax idiin sheegin, yay idin cabsi gelinin, wax cabsiya yay idin gelin oo ku saabsan in Shabaab dalkan oo uu harayo. Uma harayo dalkan Shabaab, waddankan waa ka dhammaanaa, weliba waqti aan dheerayn ayuu ka dhammaanaa. Marka dadka waxaa akhrinaya oo faafinaya fikirka Shabaab, yaciska dhah, warkoodana ha dhegaysanina. Hadduu yimaado maanta war Shabaab waa ogtihiin 100 isla socotoo meel tagta miyaad weli aragteen? Laakiin lagama yaabo intiinaanoo indhiinu shanta yihiin, hadday yihiin 200na in idin soo weeraraan, ma idin soo weerar karaan. Marka waa gaadmo, yaan la idin gaadin. Waana mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guuleysta, guuleysta, guul.
Cabdixafiid Aadan Diiriye, Radbes TV, Garowe.